Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aada saacadahan oo kale aada wada sugi jirteen ee Top 10. De waxa aan u malaynayaa screenka markaad ka aragtaanba in aad u wada fadhideen oo aada sugayseen barnaamijkeenii Top 10, idinka oo habeen walba saacadan oo kale aad si toosa aad uga daawataan telefishanka caalamiga ah Royal 24, stuudiyaheena amaba xarunteena aan ku leenahay magaalada London. Waa barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa, mar walbana anigoo Ama Dhufaysa ayaa idinla socodsiiya. Farsamo yaqaanadana yaa kalehe maba kala dhacaanbe, waa Faysal Macow Shariif iyo weliba Naasir Yare. Caawana waxa ay sharaf noo tahay maadaama uu yahay barnaamijkeenii Top 10-ka, idinkoo mar walba uga bartay inaan 10 heesood idiin soo gudbino, halkan aad uga codaysaan fanaanka aad jeceshiin. Caawase annaga waxa ay noo tahay farxad dheeraada in aanu halkan stuudiyaheena magaalada London uuba ku sugan yaho aan idinka soo gudbin doono fanaan aada wada garanaysaan, u wada jeceshihiin, de magaciisana aada shaashada ka arkaysanba. De waxa aan u malanaya horta markaad aragteenba ayaabad sii wada sugteenoo aad magaca garateen, uma diyaar tihiin dee heesihiisii macaana, hadday noqdaanba dhinaca qaaciga iyo haddii ay noqdaan dhinaca muusigaba, haba ka qaban, dee dhinac walba wuu ka heesaaye. Yaan idhaahdaa yaa kale he, waxa weeyaan Shay Miro Dacar oo kasoo boqoolay dhinaca iyo Somaliland. Aan idhaahda aan kusoo dhaweeyo caawa stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London, iyo weliba fanaanad iyaduna caawa halkan igu martiya, heesa macmacaan idin qaadi doonta. Waxa weeyaan Nafaxaad Abakor, waa Nafaxaad nafta sa aad u taqaanaan. Iyadana caawa codkeeda macaan halkan aanu idinka soo gudbin doono. De waxaan u malaynayaa Nafaxaad iyadu dee fanka kuma cusbay, heeseedana hore u taqaaneen, in ay idinka warrami doontaba iyaduna dhinaca fankeeda. Caawana heese aada u macmacaan oo cusub weliba ay halkan ay kula qaadi doonto fanaankeena Shay Miro Dacar, isagoo oo weliba aan jecelahay in uu idinkaba dhargin doono heesihiisii dhinac walba, heesaha aad kuwa aada ugu jeclaydeen aanu idiin soo doornay caawa halkan. Bal aan kuba soo dhaweeyo, kusoo dhawaada Shay Mire iyo weliba Nafaxaad ee Royal TV. Haye Shay Mire.
Aada baad u mahadsan tahay 100% Royal, iyo waxaan salaamayaa shaqaalihiisa, gaar ahaan Aamina. Waxaan leeyahay waanu ku dhownahay, hambalyo. Kolley in yar baanu dee joognay, laga yaaba inaanu haddii Ilaahay ka dhigana soo noqono mar kale. Waxaanu leenahay welcome.
Shay Mire, dee imika waxa aan u malaynayaa dee telefishino badan baad imika waraysi siisay, dadka oo dhami aad bay ku xiiseynayaan fankaaga hadday noqoto iyo dee noloshaada, adigoo in badan dee fanaan ahay oo fanka kuba soo jiray, haddana waxaad kasoo boqoshay dhinaca iyo Somaliland, imika muddo ayaad nala joogtay. Horta wadankii sidee lagu ahaa?
Wadankii wallaahi barwaaqo, alxamdulilah. Wadankii waa dhismayey. Si fiican buu wadankii u kala soconayey markaan anigu ka imi. Iminkana waaba kasii darayba, waxaan ku iri meel walba laami iyo guri cad iyo iskuul iyo dhakhtar baa ka dilaacay.
Malaa nimcaa fadhida wadankii.
Wadankii nimcaa fadhida. Marka wadankii markaan ka imi wallahi aad buu wanaagsanaa 100%.
Marka waxaad leedahay nimcadaa kasoo qayb gala oo idinkuna dhinaciina.
Hay'adda ha isku ilaabina meesha haddaad doontaan 20 sanadood baad isku ilaabaysaano.
Ka badan weliba.
Meeshan waa maxay riwaayadda ahay? Dad baa 30 sanadood iyo 40 sanadood isku ilaabaya. Wadankii taga, dadkii soo eega, wadankii waxgeliya, dhaqaale geliya, Soo noqda, shaqadiina qabsada, laakiin de ha isku ilaabina, kan ma lihidine.
Laydii baahan yahay. Maaragtaa qaar badan baa isku ilaabay oo dee wadanku dadkiisu buu u baahan yahay oo in ay waxay halkan ka barteen iyo waxay qabsadeen ba inay kula noqdaan soomaha wadankii.
Ha, of course.
Horta annaga farxad weyn bay noo tahay dee in aad noogaba timaado Yurub, laakiin aan ku idhaahda eshayo markaa dee aad kusoo socotay dhinacan iyo Yurub, niyadaada wixii aad islahayd macnaa Yurub way u eg tahay iyo imika markaad dhex joogto maxay kula tahay?
Wallahi horta anigu dee London markaan dhegtaa ka haystay, waxaan u haystay Ingiriisku inuu dee London magaalada la yidhaahdo magaalo dee caalamkaba ugu shidan inay tahay, laakiin ismaan lahayn nin baa wada dhisay.
Way si wada egtay soo maaha?
Magaalo Wada nin wada dhisay oo imanka haddaad sekada kasoo laabatid, tii un baad moodaysaa inaad joogtid.
Numberkun baa lagu kala garanayaa dee, soo maaha?
Lambarkun baa lagu kala garanaya, waa inaad tirahdaa lambar 44, 21.
Weliba kaaga daranka ee haddii imika dhismaha aad bedeshana waa lagu qabsanayaaba. Haddaad waxay ka bedeshay albaabkaaga maaragta, waa lagu qabsanayaaba.
Wareer waayo wallahi waddankan, laakiin sida kale dee noloshiisa iyo maxaan ku rahday nabadgelyadiisa iyo amnigiisa ayaa 100% ah horta.
Maasha Allah, horta intaas waa yaaba wax loo dhigaa jirin. Aan idhaahdabe Nafaxaad, kusoo dhawow adiguna caawa barnaamijkeena Top 10, iyada oo ay weliba ay dee farxad gaara ii tiinad caawa halkan ila fadhido, dee heesahaagii macmacaana aad halkan aad kala qaadayso Shay Mireen dadweynaha aan usoo wadno. Haye.
Aad baad umahadsantahay Aamin, adiga iyo Royal TV inta kaala shaqaysaba waad mahadsan tahay. Hal hees baan la qaadayaa fanaanka.
Haye.
Kaas.
Ood imika samayseen oo cusub?
Hees cusub, haa.
Maasha Allah, codkaagii macaanaa waan jecelahay inaan mar dhow maqli doono, laakiin dadweynuhu waxay jecel yihiin inay adigana bal ogaadaan maadaama aad dee fanka imika waxooga kusoo jirtay, laakiinse aan dadku aad ku aqoono dhinacaas iyo telefishinadii waxaanad ku badnayn.
Insha Allah.
Goormaad fanka kusoo biirtay?
Wallaahi kolley iyo kolleyba waxaan iska ahaa asxaabul fan baan iska ahaa markii hore.
Haye.
Laakiin hadda dhawaan baan kusoo biiray, hadda 2 sano ku jira.
Heese kalena waad leedahay?
Haa, dhowr heesood baan leeyahay.
Maasha Allah, waan kugu soo dhaweynaynaa.
Heesood baan
Aad iyo aad kusoo dhawow Royal TV.
Waad mahadsantahay, Aamina.
Dadweynahana waxaan jecelahay bal iyagoo ina sugaya Shay Miro, waxay leeyihiin dee Shay Miro heesihiisii aan uga baranay ee macmacaanaa, toloma kabankiibu inoogu bilaabi doonaa mise wuxuu inoogu bilaabi doonaa dhinaca iyo muusiga? Waxaan jecelahay inaad dhinaca kabanka inoogu bilowdo si aan dadka dee aan u xasuusino qaacigii iyo waayo waayo way ka baadeen. Marka waxaan jecelahay bal inaad kusoo dhaweyso heestaadii Wacan. Heesta ayaa kuu sameeyey, Shay?
Waxaa iska lahaa inaanu saaxiib nahay oo Nadiif la oran jiray ayaa iska lahaa, laxankana anaa saaray.
Haye. Maasha Allah, Wacane ayaamahan de aan idhaahdabe codkiisii macaanaa bal aan kusoo dhaweeya dee dhinaca iyo qaaciga. Daawasho wacan.
Wacanay ayaamahan wakhtigii aan joogniyo waagii caddaadaba. Wacanay ayaamahan wakhtigii aan joogniyo waagii caddaadaba. Naftaa ilaa dagto welweligu abuurtee, naftaa ilaa dagto welweligu abuurtee. Anuu wadaa jirkeeniyo jecelo heshigeena, anuu wadaa jirkeeniyo jecelo heshigeena. Waxyeeladan ku gaadhaa wadnahaygan damqada, laygaka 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 wareeje. Waxyeeladan ku gaadhaa wadnahaygan damqada, laygaka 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 wareeje. Ma warxuma tashiiliyo nacab baa ku weeraray oo adigan istorshe. Ma warxuma tashiiliyo nacab baa ku weeraray oo adigan istorshe. Walbahaarka dunidiyo welwelkiyo dhibaatada wayna abuureen. Walbahaarka dunidiyo welwelkiyo dhibaatada wayna abuureen.
Inkastoo wanaag jiro, marna laguma Waare. Inkastoo wanaag jiro, marna laguma Waare. Waan ku eeganayo, adba waad ogsoonte. Waan ku eeganayo, adba waad ogsoonte. Waxdaydii midigey cashaq bay olhinayay, hayga raac, hayga raac, hayga raacin waayaha. Waxdaydii midigey cashaq bay olhinayay, hayga raac, hayga raac, hayga raacin waayaha. Warxumo tashiiliyo nacabaa ku weeraray, wadigan isdorshe. Warxumo tashiiliyo nacabaa ku weeraray, wadigan isdoorshe.
Maasha Allah, warxumo tashiil iyo nacab baa ku weeraray, waadigan isdoorsheede. Shaymire, anigiyo nafaxaadna dee halkanaanu ayaanu jiibinaynay.
Waan arkay.
Waxba ka dhacay waa hagaag ya. Daawadayaal, sida aada ula socotaanba, Shay Miro Dacar oo ah fanaan aada u weyn oo aada wada taqaanaan, fankana in badan kusoo jiray, taariikhdiisii haddii aanu dib ugu noqono, waxa uu kasoo bilaabay fankiisa waxa weeyaan gobolka Sanaag ayuu kasoo bilaabay sanadadii, haddii aan saxsana Shay Miro, 1990skii ayaad fanka bilowday. Hees runtii anigu aan aada u jecelahayo oo fanka aad saad sheegtay, heestii macnihii kuuguba horreysay qaadee aada duubto. Haddaad dib inoo yara xasuusisa midhaheeda, runtii waa hees aan iyadu aan duugba noqonin oo dadku aada u jecel ay aada u dhegeystaan.
Adduunyada wareer iyo walwal iyo dhibaataya la way badanaa.
Alla waayo badanaaye, waxaabad moodaaba inuu imika sameeyey, waayo sida ay dadku u dhegeystaan macni ma odhanaysid waa heestii ugu horreysay oo Shay Miro qaado. Marka heestaa ma kaban baad ku qaaqtay mise muusig baa ku tunteen?
Ma musigna waa ku tumay, kamana ku qaaday.
Yaa sameeyey midhaheeda? Ma adigaa sameeyey?
Anaa sameeyey, anigii inaan saaxiibna Cabdullaahi Hire la oran jiray oo kabanka tuntumi jiray ayaa wada sameynay, macaa laxanka annagaa wada saaray. Codka laakiin anaa qaaday.
Markaa miyaad islahayd markii aad heestaa qaadaysay heestaasi meel bay gaadhaysaa?
Iyo fanaan iyo waxbaad noqonaysaa iyo isaba lahaynba. Heesta waata idawaqisay, hawadiga iga saartayba ya.
He, ismaad lahaynba.
Bahashii oo la dhegeysanayo markaan arkay ayaan is idhi haddaba dee si wanaagsan bahashii ha loo duubo.
Ile fanaan baad tahay.
Ileen waxaa la oranayaa waxaan yaa dee heestan qaadaye. Dee sidii baanu dib ugu duubnay si fiican. Berigii rikoodhada yaryar wax lagu duuban jiray bay ahayd, rikoodh yar oo la yidhaahdo National Basonigo badhan casaa.
Ha, National iyo Philips iyo ayaa la dhegeysan jiray.
Ayaa la dhegeysan jiray.
Haye, waaba xusuusba.
Kii baanu ku duubnay markaa. Dee miyaan ka saadayey, sidii baaba nagu wadaa weliya.
He, recording unbaa taabateen Oo idiin duubtayba.
Recording baan taaban. Ma heese badan baanu markii dambe heelalaas qoray, heeso kale waxaan ku raadayey ma fayoobi hees la yidhaahdo, waxaan ku raadayey xamxam, waxaasoo dhan baan ku duubnay.
Isla recordkii? Waaba xusuuse. Haye, recordka xaguu ku dambeeyey, Shay Mire?
Rikoodhkii wallaahi dee wuu iska jajabay kulley.
Waa hagaag. Haddaan dib ugu noqdo fankaagii, heesahaagu runtii waxaa jira heeso fara badan oo aad kaban ku qaado, kabankana aada u jeceshahay heesahaaga markaa in aad markaad qaadayso aad ku duubto. Markaa marka muusiga fara badan la tumayo mise marka kabanka aad ku heesayso, labada keebaa fanaan weliba waxbuu jecel yahay. Marka aduu keebaad ku raaxaysataayo oo codkaaga markaasi aad jeceshahay inaad ku duubto, ma dhinaca muusiga mise dhinaca kabanka?
Thank you. Horta waa su-aal wanaagsan, Aamina, laakiin waxa weeye xagga kabanku waa dhaqankeena. Fan waliba iyo ummad waliba dhaqan gaaray iska leedahay. Innaga fankan kabankan aynu dhaqan u leenahay iyo bahal sartaano la yidhaahdo bonge, violin, foori, waxaasaynu inagu iyo Durbaan haa, baynu dhaqan u leenahay.
iyo durbaaniye soo maaha?
Marka fanaanku markuu kabanka ku heesayo iyo marka dee imanka Waxyaabaha lagu buuxbuuxiyey ee ekoda lagu dardaray iyo maxaan ku rahaa cod kale qofka loo sameynaye.
Ha.
Macnaha qof fanaanku markuu life u heeso, kaman ugu heeso, waa fanaan buuraa ah, codkiisana halkaasuu qiyaastiisa ka qaadan karaa. Laakiin haddii de iminka sidan wax loo buuxbuuxinayo, la yidhaahdo hebel codkiisii program ha lagu sameeyo, macna ma sameynayso.
Dad badan baa isku qarinaya. Mala fanaaniin badan baa isku qarinaya ee inaan imtixaan ka qaadno oonu kabankii dib ugu dhigno, soo maaha?
Kolleyba miyaanad arag qaar waxaan kuri 10 kale oo codiga ka daba dhawaaqayaan oo isla keligii ah.
Ha.
Markaa way jiraan. Waxina waxay ku fiican yihiin lifeka in
De waa sida aad sheegtay, fanaanku wuxuunbaad fanaanku ogaan kartaa marka uu si life uu u heeso.
Midda kale, marka kamanka lagu heeso, ninku wuu sugaanayaa wuxuu codkiisu yahay. Waayo haddii kale ma ogaan karo. Program hadduu ku barto, program ku dhameeyo, ma anu waxaan kula talin lahaa kulley fanaaniinta.
Fanaaniintan dambe ee imika heesaha duubaya ee
Kuwan imanka haddii kuwii xitaa wixii annaga naga dambeeyeyba, anigu waxaan oran lahaa waa inay dee ku daraan, wayna kaman ku heesaan, qaraamigii tumaan ku heesaan, heesihii hore iyo kuwii dhexeeyey mid walba ay la soo qabsadaan, kamanka ku heesaan, tays iska qaadaan. Waxyaabo badan baa u bidhaamaya markaa.
Absolutely. De fanku wuxuu ku wanaagsanaa baan u malaynayaa markii heesaha hirgelaya wax la samayn jiray ee fanaanka codkiisa la eegi jiray, markaa uu fanaanku soo bixi jiray.
Haa dee. Waxaan garanayaa waxaa la tartansiiyey Cabdi Tahliil, Cumar Nur Cabdille nin la yidhaahdo, Cabdinaasir Macalin, Cabdinaasir Macalin Siciid nin la oran jiray oo qaadi jiray Diinkuba Usman Calaf, haadka samada duuliyo diinkuba Usman Calaf
Ha. Haye. Ha. Diinkuba siman calaf, ha.
ayaa afar jimce la isku celiyey.
Haye.
Waa la kala saari kari waaye.
Afartoodii.
Waa afar fanaanoo afartuba aada u cod macaan yihiin.
Ma kala dhacaan. Absolutely. Haye.
Soomaad garan? Xasanaan Samatar baa ku jiray inta lodkaa markaa.
Haye.
Afartoodii jimcihii afraad markii lagu kala saaray, waxaa la siiyey Cumar Nuur Cabdille.
Ayaa nabawankii qaatay.
Jamaad heesa la yidhahdo.
Ha.
Wax jacayl lamoodaa intuu jilibka ii dhigay ijibaaxay aniga.
Jacaylamood soo maaha?
Ha.
Codkaaga macaan aduun baa si fiican u keenaya.
Heestaa ayuu ku qaatay Cumar Nuur Cabdille.
Ha.
Waa nin aada u cod macaan moogtahay.
Haye. Absolutely.
Dee Xasan Aan Samatar waad ogtahay, waa nin aada u cod macaan.
Maba kala dhacaan.
Waad yani Cabdinaasir waad iga arka, Cabdi Tahliil oo onkood la taagan.
Maba kala dhacaanba.
Ma kala dhacaan.
Imtixaanka simida adoo adag buu ahaa.
Sidii baa Waaberi ku wada noqdeen afartoodii.
Waa la kala saari kari waayey.
Laakiin primarka Cumar Nuur Cabdille marka la yidhaahdo jamaad qaaday, jamaad jamaadiyey wax jacaylamooda intuu jiliibka ii dhigay ijibaaxay anige, heestaasu lahaa.
Cumar Dhuule baa warka la siiyey.
Waa nin aada u cod macaan.
Aad iyo aad waan wada garanaynaa.
Iyo hanaan socodka laafyaha iyo timahaagan dheer iyo waxaas.
Istaray buu qaadi jiray Istar soo maaha?
Star dee, ha. Ha.
Aad buu cod macaanaa. De waxaan u malaynayaa Shay Mire, waxay nagu fiicneyd bacaaw intaad kabanka tunto in qaraamigii adigiyo Nafaxaad si talantaaliya adi noogu qaadaane. Miyaan ahay Nafaxaade?
Absolutely. Absolutely.
He, mikrofoonka qaado. Hees qaraamiya ayaa nagu fiicnayd, aad baan uga cudur daaranayna iyadoo hargabkii dee Ingiriiska kugu dhacay oo inagu fiicnaan lahayd maadaama aynu kaban haysano.
Haa, cuni baa xidhan wallahi juqbaana.
Heesihii qaraamigii weliba dee marka kabanka lagu qaadayo heesaha qaraamiga aad iyo aad bay ugu macaan yihiin. Dhowr jeerna waan dhegeystay adiga oo heesa qaraamiya ku tumaya, laakiin runtii horta fanaan weliba wuxuu jecel yahay markaad u eegto fanaaninta, fanaan buu jecel yahay codkiisa dhegeystaa. Shay Mire ahaan waxaad qaadaa dhowr heesood oo uu qaaday Ilaahay u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Marka ma fanaanka markaasi adigu aad jeceshahay buu ahaa?
Absolutely, ha.
Haye.
Waxa weye fanaankan anigu dee horta dhegeysigiisa ugu badanahay waa Maxamed Saleebaan. Inkastoo fanaaniintaba dee aynan kala dhicin oo aan wada dhegeysto waan iska jecelahay, laakiin isaga si gaaraan aad iyo aad baan u xiiseeya.
Dhowr heesood uu leeyahay baad qaadaa, laakiin codsi daawadayaasha waxaynu sheegaynaa aniga dhinacayga caawa ka yimid. Hees runtii aad u macaan oo dadweynuhuna waxa aan u malaynayaa marka ay dee heestaasi maqlaanba ay waaye waaye iyo Ilaahu naxariistee Maxamed Saleebaan ay soo xasuusin doonto. Aniguna aan caawa fanaanka ka codsaday inuu halkan codkiisii macaana uu si laifa uu inooga qaado. Waa heestii Tigaad. Heesta horena waad u qaaday.
Heestan waxaa iska lahaa Maxamed Saleebaan.
Haye.
Marka Jabuuti beri dhaweyto intaanu dhiman, alla yaa raxman raxiimin, Ilaahay ha u naxariistee.
Ilaahay naxariisto.
Marka anaa kaman ku soo saarsaaray oo Maxamed Saleemaan markaa kaman aada uguma soo saarin, laakiin dee waxay ku duubnayd idaacadaha, Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho, way ku duubnaayeen, maogtahay?
Haye.
Marka waa hees aan anigu si gaar u xiseeyo, waa hees macaan wey.
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay bal markana inaan idinku soo dhaweeyo heestii Tigaag iyo codkii macaanaaye Shay Mire. Daawasho wacan.
Sidaa meeltigaadlo tusku ku horo, sidaa meeltigaadlo tusku ku horo, dunyadu ku taranto, dunyadu ku taranto, toddobaad xareedii togaguna rogmanayaan kuu soo tusmeeye. Toddobaad xareedii togaguna rogmanayaan kuu soo tusmeeye. Ti keliya hayde togashada indhaa nuurka uu taraysay qalbiga ku tabay. Ti keliya hayde togashada indhaa nuurka uu taraysay qalbiga ku tabay. Tumihii cawaariyo laba dhibicto caheediyo dhagax tuurtuskiisii, tartarada bulaalo togutoos u soo baxay ubax kaaga taage. Qurux loogu tebiyey anna waxaan ku taamaa talayna wadaagnaa iga tiiri caashaqa. Qurux loogu tebiyey anna waxaan ku taamaa talayna wadaagnaa iga tiiri caashaqa. Yaynu noqon tabtoodii kuwii tolay jacaylkee taarkiisii gooye shanshanka tuure. Yaynu noqon tabtoodii kuwii tolay jacaylkee shaarkiisii gooye shanshanka tuure. Keenu waa mid tooso tashi ka maqlaayo kala tiir ahayne. Taagano dhaqaaqino inaga tegayniney tirimow qotomina. Talamau samaynaa ubax mau tallaala tacriif mau xariiqinaa.
Maasha Allah, waxbaa ka dhacay de. Waxaan u malaynayaa Shay Mire, horta aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa heestaasi codsigayga saad iigu ogolaatay caawa in aad qaado. Waa heestii Tigaad. Waxa aan u malaynayaa dad badan oo heestaasi jeclaa, in badanna aan imika aan maqal, in aan sooba xasuusinay oo runtii dad badani caawa ay ku wada raaxaysteen. Daawadayaal, weli waxa aan ku dhex jirnaa waa barnaamijkeeni Top 10. Sida aad ula wada socotaanba, caawa uu marti inoogu yahay fanaanka runtii aad iyo aadka u codka macaan, qiimaha, qadarinta, sharafta weliba ka mudan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, codkiisa ay jecel yihiin, weliba heesihiisa ay aada u dhegaystaan. Aana nasiib u helnay isaga oo weliba imika London inagula sugan in aan anaguna caawa halkan aanu kuba wada dhegaysano, dhammaanteen aanu ku wada baashaalo heesihiisa faraha badan leh. Waana jecelahayba in aan idiin soo gudbino inta caawa aanu idinka gaadhsiin karno, weliba anigoo og in ay telefoonaduna ay aada u farabadin, dadkuna ay jecel yihiin in ay ka qayb qaataan. Shaymire, haddaan dib kuugu soo noqdo, fankaaga waxaad ka bilowday dhinaca iyo Ceerigaabo, halkaasuu ka ambaqaaday. Markaa goormaad dhinaca iyo Hargeysa aada u wareegtay?
Waxaan soo wareegay 19, waxaan leeyahay ha my 1997.
Ayaad xaggan usoo wareegtay, haye.
97 baan soo wareegay. Adu Burcaan imi, Yurowe 97 Yurowe waan imi. Sanadii 2 bilood baan joogay. 98 Berbera 4 bilood baan soo, adigu 98 baan Hargeysa imi. Dee awal Hargeysa waan joogi jiray anigu, dee reer Hargeysana.
Haye, dadka badankooda waxay u haystaan markay Shay Miro maqlaan inuu reer Ceerigaaba yahay. De waana halkaad, waxaan umalaynaya, aad ku dhalatay, aad ku barbaartay.
Ha, imise jeer baan anagu ciyaartooy halkan stuudiyaha garoonka Hargeysa aanu ka ciyaaray kubadda anagoo xulka Gobolka, ha.
Kubadda cagta ciyaari jirtay? Waxaad ku jiri jirtay Sanaag?
Sanaag, ha.
Ciyaaraha gobolada.
Ciyaar gobolada, ha.
Haye, waa halkaad shayba kula baxday.
Ha, shayba kubaddan kula baxay. Magaca shay la yihahdo. Marka berigaas ka hor baan baayacmish jiray anigoo ah oo ardaya. Marka fasaxa aanu qaadano aan soo qaadi jiray gogorado dhulha la oran jiray.
Maxaa la odhan jiray?
Dhuluh.
Waxaan u malaya nafaxaad garan maysa, ana garan maaye, maxay ahay garadahaasi?
Gogorado yaryar oo gaagaaban oo iminka kuwan dee soo baxay oo Cadan laga keeni jiray. Oo islaanta hooyadii baa keeni jirtay moogta. Kuwaasaan keeni jiray iyo dhar duruuc iyo waxaasaan keeni jiray.
Haye, islaantaad markaa la shaqayn jirto?
Islaantaan la shaqayn jiray fasaxa.
Haye, markaa waa la iibsan jiray googaradahaas markaas?
Waa wareejin jiray midda anigu. Anu bacdayaashan geen jiray. Markiiba waan wareejin jiray. Dee waan iman jiray Hargeysa, aad baan u imi.
Markaas markii dambe eed Hargeysa timi ayaad markaa aad go'aansatay macnii inaad fankaaga halkaa kasii ambaqaato?
Haa, halkii baan kasii ambaqaaday. Hargeysaan imi. Hargeysaan 2003 ku guursaday.
Haye, markaa
Dee habeen habeenaan meelaha isaga baxbaxo mooyaane. Ilaa iminka waxaan u malaynayaa waa imisa, 98 from 2015. Dee waa muddo badan.
Waxa weeyaan 98-kii wuxuu noqonayaa dee imika dadkii 98-kii dhashay imsay noqonayaa nafaxaade ya?
Dee 19 meelaha, 19.
Maya, dadkii 1995-kii dhashay baa imika 20 noqonaya. Dadkii 98-kii dhashay waxaan u malaynaya waa 17.
Meelaha, ha.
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 17 bay noqonayaan imika. Markaa aad Hargeysa timiye, aad markaa fankaaga aad sii waday, yaa kamid ahaa markaa fanaaniintii markaasi joogtay ama abwaanadii joogay ee markaa aad la shaqaysay?
Way joogeen. Cabdinaasir Macalin baa joogay. Waxaa joogay Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Cabdinaasir Macalin Caydiid miya?
Waxaa joogay Faysal Cumar. Waxaa joogay Xasan Geney, Axmed Salmaan Bude.
Waa la badnaa.
Boon Xirsi, Jaacariyo nin la yidhaahdo. Way badnaayeen. Faysal yaroo markii dambe nagu soo biiray, Bowanis nin la oran jiray, way badnaayeen.
Fanaaniin badan baa markaasi waxaad kusoo beegantay iyaga oo ruwaayadihii sameynaya oo weli fankii hobladii dawaaberi ay Tahay, haa.
Ha. Weli fankii taagan yahay. Waayo waxaan garanayaa arooska marka la dalbado, dee qalabka oo dhan baa la qaadi jiray, gitaarkii, bayskii, baytarigii, wixii oo dhan ayaa la qaadi jiray.
Marka aroos laga soo heesayo.
Arooska marka laga soo heesayo life baa loo xidhi jiray alaabta.
Oo dee haddii qol lagu qabanayo ka waran, xaggee alaabtaa la dhigaya haddii imika qol lagu qabanayo oo kale?
Maya, Hoolaal yaryar baa jira. Qol markay noqoto qaaci bay noqonaysaa.
Haye, markaa kabankii baa la qaadanaya.
Kabankii baa la qaadanaya. Laakiin markay noqoto aroos hool oo kale, dee adigu hool dee ilaa Ilaa 200 qaada.
Hoolku weyn. Ha, waa inta dhinaca alaabtii la dhigaa halkii fanaaniintu istaagaysay.
Marka dhinaca baa alaabtaanu dhigan jiray. Life baa lagu tumi jiray. Iminka waxaan yara CD-ga lala wada cararaya iyo USB Ha.
In marka qof waliba jeebada ku sito.
Waxaas ma jiri jirin.
Marka adigu Shay Miro ahaan markaad eegto fanku berigaas siduu ahaa ee dee lasoo wada qaaday, because rag badan baa jiro dee iyaguna noloshooda waxay ku shaqayn jiray muusiga oo tumi jiray. Marka ka heesaya isagu muu tumi jirin, laakiin imika waxay noqotay kii heesaya in uu wixiiba noqdo isagu sidiigiis yara jeebada ku sito oo nimankii de ay u badan tahayba imika wixiiba dee hal biyaana laga dhigayo macaa uu ku jiro.
Dee dad badan bay shaqadoodii Soo gabagabeeyeen oo meel isugu keeneen.
gitaarkii. Way soo gabagabeeyeen.
Marka loomana baahnaa.
Hal qof baa laga dhigay.
Wadankuna iminka wuu iskaga noqonayaa sidiisii.
Maasha Allah, waan jecel inuu ku noqdo.
Way ku noqonayaa. Waxa weeye iminka nin la yidhaahdo Cabdullaahi Xukuse ay wasiirka warfaafinta iminka ah.
wasaaradda Warfaafinta.
Aadna fanka wax uga yaqaan. Markii horena suxuufi buu ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa wax badan ka bedelay xataa. Iminka waa kan tartamada qabanaya. Fanaaniintii waa kan gunada u sameynaya. Dee isagu wuxuu leeyahay fanaaninay shaqaysta oo haddaad hees keentid waa lagu qiimanaya, heeska qiimihiisa lagu siinaya.
Ha soo celiya. Absolutely, inuu aad baan horta runtii ugu raacsanahay inuu soo celiyo qiimihii fanku lahaa.
Marka wuu soo celinaya. Tiyaatar buu sameeyey. Tiyaatarkan weynna marka in la dhiso ayaa suurtagala. Iminka wax yar baa ka hadhay hadduu dhammaado. Marka sidaasaaba loo kala baxaya.
Marka hoboladii waa beri iminka Hargeysa intee ku sugan? Because waa la kala wada baado, dee wadamaa loo kala wada dhoofayo. Qorta qaar badan way kusoo noqdeenba wadankiiyo.
Dee waa beri baa ka daba dilaacday, soo moog?
Imise waa beri baa ka daba dilaacay.
Dee waxaa ka daba dilaacay Ubax Daahir, maxaan ku rahdaa, Sahra Ilays.
Sahra Ilays.
Maxaan ku rahdaa, Degan Nuur.
Waa la badan yahay.
Fanaanin badan baa ka daba dilaacday. Laakiin waa beridii hore dee iyagu waa meel bay ku suntanaayeenoo. Khadra Daahire, Sahre Axmed.
Iyo waa lama ilaawaan.
Maxaan ku rahdaa, ii soo qabo Qabrigii Jacaylka.
Zaynab Cige.
Zaynab Cige. Maxaan ku rahdaa, dee fanaanin badan baa joogta.
Nimcayaa sinayda waa idiin timaadaa.
Way tintimaadaa, fanaanin badan baa yimaada. Annagu nagabana siyaanu ku dhahnaa 18 Mayga oo iyagaaba sanad sanadaanu dhahnaa war hala dalbado, dee fanaanintu waa isku mid meel kasta joogaan.
Waa runoo imika markay 18 bay noqoto, waa markaad aragto fanaaniintan imika Yurub joogto oo dhami runtii way ku wada tashadaanba oo markaa 18 may soo dhowdahay, qof waliba wuxuu jecel yahay inuu ka qayb qaato oo runtii way wada noqdaan.
Maya, annagaa ugu talagalayo si aan wadanka fanaaniintii joogtay aanay halkan isugu ilaabin ee wadankana soo eegaan oo dee fankiisana soo ogaadaan. Way ku wanaagsan tahay sidaas.
Marka adigu Shiimir ahaan waxaad leedahay inaga daaya CD-gan jeebada lagu sito oo fanku halkiisa ay inooga sii socdo.
Life buu fanku noqonaya kulleyba. Ha sii socon maayo.
Horta kabankan markaad eegto waxaad moodaabay inuu imika soo gebagaboobay oo dee fanaaniintii hore mooyaane fanaaniintan cusub aanay iskuba taxalujinba inay ku heesaanba kaban. Marka inay Shaymir ahaan maxaad odhan lahayd fanaaniintan dambe?
Dee iminka mid yaroo maalin dhaweyto qolooyinkan yareer halkan ku dhashay, dee London ku dhashay, ayaan mid weydiiyey, moogta, annagoo kamanka iska tumanayna. Waana waa maxay uu yidhi waxaan markaasaan kuri waa muusiga dhaqanka aanu lahayn, cultures. Markaasuu yidhi, markaasaan kuri adigu heesaha Soomaalida wax ma ka taqaanaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi bal hees qaad. Markaasuu yidhi Daalo waa diyaarad fiican.
Waa intuu TV ka arkay.
Waa intuu TV ka arkay. Heestaas waa macaan tahay miyaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi beautiful.
Haye, taasaaba u heesaba.
Marka Iyagaaba dee kuwan baaba taasi u hees tahay. Maxay markaa kamanka ogyihiin ba iyagu?
Wax ay ka ogyihiin male.
Waa in waxaan la baraa lagu Ha, iyaga laga doonaya.
Fanaaniinta halka joogtaa laga doonaya, soo maaha? Inay soo celiyaan oo dee ciyaalkii halkan ku dhashay.
Marka barnaamij dhigayaan waa inay kamanka kusoo daraan laba heesood, afar heesood oo qaraami ah oo la qaado si waxaan u ogaado dee kii markaa daawanaya ee la daadihinaya. Haddii kale dee wixii uu dhaqan guuraya.
Absolutely. Aniga runtii aniga ha horta aamin ahaan waxa aniga aan jecelahayba heesu markay lagu duubayo in ha kabanka lagu heesayo qaaciga yihiin, because fanaaniinteeni waaweynida hore markaad eegto dee Cumar Dhuule iyo dib u xasuusato heesihiisa ilaa imika la dhageystay ee runtii dadku jecel yihiin waa wada kaban. Ha, ayuu ku tumayaa. Wax muusiga way yaraayeen. Nafaxaad haddaan kugu soo noqdo, runtii heesaad leedahay, dhowr heesood baad leedahay. Iminka mid cusub baaba jirto ood la qaadayso Shay Mire. Maxaad markaa odhan lahayd dadka ina daawanaya ee iyagu nafaxaad ahaan maxay ka sugayaan? Maxaad usoo wadaa heeso cusub? Maxaad ugu talagashay inaad samayso?
Insha Allah waan soo wadaa album cusub baan soo wadaa. Wuu soo socdaa.
Wax walba fisha baad leedahay.
Haa, waan dhameeyey hadda, fiidiyoyadii baa la duubayaa. Insha Allah waa soo socdaa.
Intee leeg bay sugayaan?
Insha Allah sanadkan dhamaystirayaa.
Maasha Allah, waan jecelahayba in ay heesahaago dhan ay sii wada sugaan.
Insha Allah.
Markaa heesuhu ma wada jacaylba mise way isku wada jiraan? Yaa ka qayb qaatay in heesahan kuu sameeyaan?
Way isku jiraan.
Annagaa ba badanaaba.
Shay Miraa ka mida, Mustafa Daflaa ka mida, Douglas baa ka mida.
Abwaana isugu tagay.
Abwaane fara badan baa isugu tegay. Abwaan Aar baa ka mida. Dhowr abwaan bas ayaa isugu tegay.
Runtii waa heesaa aada u qiimo badan markaad eegto abwaanada aad tirisay.
Masha Allah. Gacan qabtay. Haa.
Heese macaan baan filanaynaa annagiyo daawadayaashuba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kulliba jacayl buu badan yahay.
Runtii markaa dhawaan sugaad leedahay.
Insha Allah.
Maasha Allah, waxaan jecelahay bal in iyada oo in daawadale ay noo soo socdaanba hees runtii aada u macaan oo ay labada fanaan isu jiibinayaan si talantaaliya inoo qaadayaan. Balse inta ka horeysa de waxa aan u malaynayaa inaad isleedihiin talow heesihii Shay Mire uu qaadi jiray dadku wada jeclaayeen. Runtiina hees waxaa jirta aada u macaan oo Shay Mire aad caanba ku tahay oo Bishaare la yidhaahdo oo ay dadku ay wada sugayaanba oo ay jecel yihiin caawa inaan halkan uga qaadno. Heestaasi goormaad qaaday se kuu sameeyey?
Heestan waxaan qaaday 2000kii. In la yidhaahdo Cali Goox ayaa abwaan u ahaa, isagaa eryada lahaa, laxankana anaa saaray.
Haye. Markaas heestaas waxaa ku samayseen Maceerigaaba mise markii dambe aad Hargeysa timi?
May, Hargeysan ku sameyn heesta.
Hargeysa ku samayseen.
Ha.
Bishaaradii naftayda ayay ahayd oo waan jecelahayba in aan daawadayaasha aan kusoo dhaweyn doono, microfoonka aan kusoo dhaweeyo. Codkii macaanaa ayaan jecelahay bal markana inaan idinku duwayo heesta goorahanba sugayseen, Bushaaradii Naftayda. Dee aan idiin kala baxe, waatana heestii, daawasho wacan.
Bishaaradii naftayda, bugta waxaan kuu soo maray batalaaligii dharku asnaa. Ilaa buurtidaalo buraaniyo hadaftimo Ceergaabo iyo Baran waladadi kalgacalada iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buuxaan soo booqday awga. Sidanahay bukaan socod markii baan talaysiri bilanay la'aanta lay baxnaanin kari waa. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaan nafku baahan baane barbarkaaga ilaa qabo. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaan nafku baahan baane barbarkaaga ilaa qabo. Bishaaradii naftayda ballaanaan axdii u galay Bashar kula midaan nafku baahan baane, barbarkaaga ilaa qabo. Bini aadam baa tahay bashar kula midaan nafku baahan baane, barbarkaaga ilaa qabo, barbarkaaga ilaa qabo, barbarkaaga ilaa qabo.
Naf kuu baahan baane.
Barbarkaaga ila.
Barbarkaa de waxaan u malaynayaa halkaasi Shay Mire dee waxa weeyaan una qof jacayl hayee hee ma qiso dhaba heestaasi?
Wallahi abwaankii sameeyey waan weydiiyey, waxaan ku iri su-aasheedu way igu badatay heestaa.
Aada iyo aad.
Marka waxyaabo badan bay dadku u turjumtaan baan ku iri. Qaab qaybta xun u turjumata iyo qaybta jacaylka. Waxaa dee dad badan baa weydiiyey, idaacado badanna waa laiga weydiiyey baan ku iri. Dee markaa wuxuu yiri qiso dhacday bay ahayd oo aniga igu dhacday oo run ah, waana qiso jacaylkeedii dee aan sidaa uga hadlay buu yiri. Marka wax dhacay bay ahayd.
Maasha Allah, waaban runtii waad ka garan kartaaba midhaha heesta iyo abwaanka sameeyeyba in ay tahayba qiso dhacday. Waa hagaag. Hees ayaad wada qaadaan adigiyo Nafaxaad. Heesta Gayaan baa la yidhahdaa. Heesta midhaheeda iyo iskale?
Midhaheeda anigaa markii hore sameeyey baydka hore, laakiin Mustafa Dafle leedaan saaxiib nahay oo muusigana tumayey ayaa abwaanimada aan iri adiga iskula wareeg marka.
Isagaad markaa tidhi?
Isagaan ku yiri iskula wareeg.
Heesta magaceeda qaado.
Laxanka laakiin ana sameeyey.
Dee codkiini macmacaanaa adigiyo Nafaxaadna waa mar dhow ayaad inoo qaadi doontaan. Intasa ka horeysa, markaad u eegto fanka, Shay Miro Dacar keligaa, waxaan u malaynayaa faamiliga inaanad fanaan ka ahayno, dee Caabina waa jira.
Ma aniga Caabi.
Faamiliga labadiinun baa fanaaniin. Anna waxaan soo wadayba imisaa qarsoon.
May.
Haye.
May, qaar baa wadaadaa iminka, dee baasha waa in la qaybsadaayo haddii la wada galo iska.
Waa in la isqaybiyaa labada dhinac.
Waa in la qaybsadaa baasha. Marka waanu qaybsanay oo aniga Caabun baa iminka kaga jira fanka.
Haye, qoladii wadaadada ahayd miyaanay idin lahayn fankii iyo xaggan dee kakaalayo dhinacyaga?
Wallahi in badan baanu soo wadnay oo islaantii tumay ahayd talow, fanaanadii caanka ahayd, ayeen waxaa la yidhi fanka ma iska daynaysaa baa la yidhi.
Fanaanad baa la weydiiyey.
Fanaanad baa la weydiiyey. Iminka fankii maadaama waqti badan ilaa iyo 50 sano wax ka badan aad kusoo jirtay, maxay kula tahay? Isagaabay daayay bay tiri, anigu mama daayeen.
Age baa iga reebay.
Age baa iga Daa baa ka reebtay.
daa baa ka reebay. De waxaan u malaynayaa in shay
Marka annagaba dhowaan kolley waa inaanu wax kale ku bedelaa.
Ma waxaad leedahay marka annagana daa baa naga reebaysa, Shayo, mise?
Dambe in badan baan kusoo jiray fankii iminka Soomaaliduna wallaahi maaragtay Dee halkana waan ku arkaa, dee dibadda kuwa ka yimaada halkanay noogu yimaadaan.
Miyuu qiimo beela?
Marka waxba faa'iido wax Faa'iidaa ma laha.
Wuu sii dhamaanaya. Mar intaad adigu imika halkan timi, kolley waxaad la kulantay fanaaniin fara badan oo halkana dee fanaaniin halkan base u ah oo ka heesa. Fankiina saad imika ii sheegtay, waxaaba tidhiba dee fankii qiimihiisii wuu sii dhacay. Markaas maxaad kula talin lahayd fanaaniintaas iyagu imika gacanta ku haya fankii qurbaha in ay maxay ka qabtaan?
Wallahi horta aad baan u salaamayaa fanaaniintan London joogta. Aad iyo aad bay ila soo shaqeeyeen. Dhowr xafladood baa laygala soo heesay. Ninka ugu horeeya waxa weeye Yuusuf Dheere, seerka Seer Maxamuud Cumar, maxaan ku irahdaa Iid Batalaale, maxaan ku irahdaa Maryan Mursal, Nimco Yaasiin, Aamino aan wada soconay, looma kala hadhin.
Waa la badan yahay.
Farxiyo Fiska, Kutaasha, xaflado wanaagsan ayay la qabanqaabiyeen. Aadna waxaan ku iri way taageereen, waan ugu mahadsan yihiin. Aadna waan u salaamaya hadday maqlayaan. Waxaan leeyahay hawadaan idinka soo salaamayaa fanaaniinta Ledha joogta iyo kuwa meel walba jooga. Waxaan leeyahay isku inagunbaa isku asxaab ah, inagunbaa isku arday calaa ayi xaal.
Isku fanaaniin.
Inagunbaa isku fanaaniina, wax laga qabto fankuna hala soo saaro.
Intaasaad kaga hadhaysaa.
Saasaan kaga hadhaya.
Haye. Waa hagaag. Runtii waxaan jecelahay in aan daawadayaasheena iyaga oo dee goorahanba sugayo lo dee fanaanada cusub ee fankii kusoo biirtay iyo heesta cusub ee Shay Miro la qaadaysaan ayaanu sugaynaa, daawanaynaa. Bal waxaan jecelahay, waxaan u malaynayaa farsamo yaqaanku inuu heestaasi ay diyaarba inoo tahay. Bal waa hagaag, heestii Gayaan ayaan jecelahay.
Mikrofoonada inaan kusoo dhaweeyo labada fanaan in ay si talantaaliya ay codadkooda iyaguna ay idiin soo gaadhsiiyaan. Waatana heestii daawasho wacan.
Taali jacaylka anigaba i gaadho, igu goobtay, igu goobtay awga.
Nafta ku go'ayso ku gaar adigoo ku jecelkayankay.
Taali jacaylka anigaba i gaadho, igu goobtay, igu goobtay awga.
Nafta ku go'ayso ku gaar adigoo ku jecelkayankay.
Caashaqay sukeen galay, gollada shirkii galay, gaxdiisa maalo abidka xaggaagixin.
Dhulkugii ku horiyo geedaha caleentiyo midkiisa ubaxii manka uu iskaadhin.
Caashaqay sukeen galay, gollada shirkii galay, gaxdiisa maalo abidka xaggaagixin.
Dhulkugii ku horiyo geedaha caleentiyo midkiisa ubaxii manka uu iskaadhin.
Inagagadaso guuliheen ilaahba ayaaniga kaa dhigay waawa ku jacaylkuye.
Inagagadaaso kuleheen ilaahba yaaniga kaa dhigay waawa gurjacaylkuye.
Inagagadaso guuliheen ilaahba ayaaniga kaa dhigay waawa ku jacaylkuye.
Inagagadaaso kuleheen ilaahba yaaniga kaa dhigay waawa gurjacaylkuye.
Kaan goobayo wabi wadnaha guntiisiyo gaashayo gaashayo halbowlaha.
Gar ah le haweenkaba adiga ka gaaro geeyankaygi baatee.
Kaan goobayo wabi wadnaha guntiisiyo gaashayo gaashayo.
Midhihiisi gurano soo gooye ubaxee, adiguna guddoon.
Garashiya aqoonba Rabbi kugu galladayo, gaar waxaad u leedahay naxariis gobaade.
Geedkii jacaylkan midhihiisi gurano soo gooye ubaxee, adiguna guddoon.
Inaga gadaaso guulaheen ilaahba ayaaniga kaa dhigay waawa ku jacaylkuye.
Inagagadaaso kuleheen ilaahba gayaaniga kaa dhigay waawa gurjacaylkuwe.
Inaga gadaaso guulaheen ilaahba ayaaniga kaa dhigay waawa ku jacaylkuye.
Inagagadaaso kuleheen ilaahba gayaaniga kaa dhigay waawa gurjacaylkuwe. Inagagadaaso kuleheen ilaahba gayaaniga kaa dhigay waawa gurjacaylkuwe.
Baa ka dhacay de waxa aan u malaynayaa in daawadayaashiiba aynu fadhigii ka kicinayo codadkiini macmacaan khadadkuna weliba wuxuu leeyahay farsamo yaqaanku de telefoonadii way soo wareeriyeen de faaniskii baa doonaya in iyaguna ka qayb qaataan. Bal waxaan jecelahay in aynu kuba soo dhaweyno dhinaca telefoonada daawadayaasheena jecel iyaguna inay nagala qayb qaataan. Khadka ugu horeeya. Asalaamu calaykum. Halow, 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 asalaamu calaykum. Hallo. Waan jecelahayba inuu khadkaasi uu weli ku jiro oo de waxaan isleeyahayba dhinacaa iyo heestii iyo telefishinkuuba ku maqan yahay qofkaasi weliya. Balaan u yeedho. Asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barogaraamkeena caawa iyo fanaaniinta qiimaha iyo qaayaale. Magacaaga iyo horeysi qaaliye.
Walaal, aniga Umu Marwaan.
Xageed joogtaa, Umu Marwaan?
Waxaan joogaa Faransiis.
Haye.
Walaalay, waxaan salaamayaa fanaaniinta ugu hore Aamina Dhufays.
Waan kaa qaadnay walaalo, aad baan kuu salaamayna.
Waxaan kale salaamayaa walaal, maxay toolay, fanaaniinta waan salaamayaa, Shay Mire iyo maxay toolay gabadha Ilinta fanaanada ee la fadhidaba.
Nafaxaad. Nafaxaad yaa.
Haa.
Aad baanu kuu salaanay sidoo kale aniguna.
Waad mahadsanta qaaliyay. Maxaad jeclaan lahayd inaad fanaanka aad caawa fanaaniinta weydiiso? Aad baan uga xumahay. Waxaan u malaynayaa dee faaniska intooda badan salaanun bay wadaan, ay jecel yihiin in ay fanaaniinta markaasi ay salaamaan. Aan khadka xiga u yeedho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo, hallo, hallo.
Halo, salaam. Haa walaalo.
Codka kor igu qadqaaliya, magacaaga adoo mahadsan.
Walaale, Shahraan la yaabaan kaaga dhammaan kala soo mana qaaliyo walaal, waan ku salaamo.
Aad baan kaaga qaaday qalbiga, adiguna waan ku salaamayaa. Haye, kusoo dhawow.
Fanaaniinteena qaalidaana aad iyo aad baan u salaamaya walaale. Shay Miro Dacre waxaan kugu dhacaa caawa dee hurdano mabaanaan seexan karaynaba, dee waan ruxanaan kuri mana waan ruxana.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa loo baahan yahay, soo ma aha?
Aad iyo aad baan u salaamaya, ugu hambalyeynaya walaale fanaaniinta qaaliga Shay Miro Dacar, weliba aad buu qaadni qaaliya weeye.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Annagana salaan aada u qiimo badan baan kugu salaamaynaa. Dee waynu la wada soconay Shay Mire inaad caawana ruuxaysee, waa kuwa faaniskiina inoo qiraya. Bal khadka xiga aan u yeedho. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijkan caawan kugu soo dhaweynaya iyo fanaaniinteena. Magacaaga iyo horeysay adoo mahadsan.
Magacayga waxa weeye Fadxiya, waxaan joogaa magaalada London.
Haye Farxiya, kusoo dhawow.
Hello.
Si fiican baan kuu maqlaya, waad ku jirtaa khadka qaaliye.
Walaalay, waa ku salaamayaa adiga iyo fanaaniinta.
Waa kaa qaadna walaalo.
Especially Nafaxaad iyo Shay Mire.
Aad baan ku salaamayna walaal.
Waad ku mahadsantay walaalo.
Waxaan jecelahay bal khadka xiga inaan u yeedho, iyada oo weliba dee caawa waxaan u malaynayaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Barnaamijkan caawa kugu soo dhaweynaya iyo Shay Mire iyo Nafaxaad. Magacaaga iyo horreysay, adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Sawaaxili.
Maxamed, xagad joogtaa?
Halo.
Si fiican baan kuu maqlaya.
Waxaan joogaa Denmark.
Maxamed. Denmark, haye.
Aad baan ku salaamay, waan ku garanaya, anaa ku garanaya, aad baan ku salaamaya.
Waxaan joog
Si fiican baan kuu maqlaynaa. Shay Miraa kula hadlaya, dhinaca telefoonka nagala soco.
Shay Miro Dacar, walaal, waxaan xusuustaa malcaamadeenii iyo markii aynu isku
Waa la sayaacaa.
Si fiican baan
Waxa weeye, Shay Mire walaal, waan ku salaamayaa adiga iyo maxay ahayto dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa maxay ahayto dadka farsamo yaqaanka ah ee hawsheena la socodsiinaya.
Waad mahadsan tahay.
Aad baan Maxamed Sawaaxiliyo ku salaamaya, waan ku garanayaa si fiican, dad isku soo koray baynu nahay, aad baan ku garanayaa si weyn.
Marka walaal, waxaan kaa rabaa inaad bal hadda xusuusiyo waayo waayo iyo heesaheeni qaraabiga ahaa iyo berigeeni iskuullada iyo malcaamadaha ku jiray Ceergaabo, bal inaad ku dhifato heesihii Shareeco mid ka mid ah, gaar ahaan tii arooska.
Thank you, haye.
Waa uu kaa aqbalay fanaanku codsigaagii. Waxaan jecelayaa dee Maxamedow caawa waayo waayo iyo dad badan baa keligaa ma ahee fanaanka soo xasuusanaye, bal heestii uu Maxamed dalbaday Shay Mire ha inoogu dhifto.
Weheliyo walaal, guri wadaraho, wilaaliyo gabdhale, waayaha adduun werwerley kumara kumara walaa. Weheliyo walaal, guri wadaraho, wilaaliyo gabdhale, waayaha adduun werwerley kumara kumara walaa. Weynaha waxaad weydiisataan haka waayine, weynaha waxaad weydiisataan haka waayine. Wada noolaado nabad ku waaray, wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waaray, wada noolaado nabad ku waara. Anaguna watiin ducaa waafiya ayaan idiin wadnee, ayaadaha waxigayaan idiin wadnee, weynaa idinka yeel. Anaguna watiin ducaa waafiya ayaan idiin wadnee, ayaadaha waxigayaan idiin wadnee, weynaa idinka yeel. Weynaha waxaad weydiisataan haka waayine, weynaha waxaad weydiisataan haka waayine. Wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waaray, wada noolaado nabad ku waara.
Maasha Allah, waxa aan u malaynayaa dee mar hadduu dookhiisii qaatay Maxamed, kolley fans badan baa Shay Mirow soo socda oo iyaguna heesa kaa dalban doonee. Heesaha runtii aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah weliba heesaha runtii aadka loo jecel yahay heestaa tidhaahdo "Adduunyadu qaribana", "Ibni Aadan", "Bushaaradii nafteeda ay hore u baxday". Laakiin waxaa jirta hees kale oo aad nabadda u qaaday. Heestaasi goormaad samaysa?
Heestaa waxaan sameynay sanadkii hore.
Sanadkii dhaweyto.
Ayaa waxaan malaynayaa bishii afraad meelahaasaan malaynaya, xilligii doorashadii golaha deegaanka baanu sameynay.
Maxaa midhaheedii ka mid ahaa? Runtii midho aada u wanaagsan bay heestaasi leedahay. Waxaan u malaynayaa markii aad samaysay inaad dadka ku baraarujinayso lahayd xasuusta nabaddu waxay tahay.
Haa, waxaa sameeyey nin la yihahdo Cabdirasaaq Aakhiro.
Haye.
Laxankana anaa saaray. Adoo hadhca qabow iyo haqabli'i ku jira nabad, dhiishaadu hilan tahay layskama haraatiyo.
Goobo lama huraaniyo.
Hugmaya fidma hurudo weligaa lama hodo hudeeyo, looma hadsho gacantee, waa lagu hagogtaa.
Maasha Allah.
Ha.
Waan jecelahayba runtii markaad u eegto dee innaga ahaan nabaddu in ay macnihii ay inagaga jirto kaalin aada u weyn, oo nabadda de horta wax loo dhigaaba aanay jirin. Dadku marka ay heesahaas oo kale ay dhegaystaanna runtii ay u tahay ididiile iyo baraarujin iyo haa. Markaas
Waynu haynaa iyadoo waynu haynaa inoo tuman yahay.
Maasha Allah, waa hagaag. Haddaan dib ugu soo noqono shay miro fankaaga, in badan baad fanka kusoo dhex jirtay. Heesahaaga runtii marka aad eegtana waxay u fara badan yihiin inaad keligaa qaado, adiga oo weliba ku dhex jiray in badan hobaladii Waaberi iyo fanaaniinteenii haba ka qabaninba. Markaad u eegto dee kuwii haldoorkaynugu lahaaye waaweynaaye, Saare Axmed iyo hadday noqoto Khadra Daahir iyo adigu halkaasun kasii wad. Heesahaaga waxay u badan yihiin single. Markaas maxaa sababay markaa inaad heesahaagu aad keligaa u badnaadaan? Waxaan u malaynayaa heestii horeysay dee nafaxaad baaba kula qaaday oo nasiibkaa yeelatay.
Horta waa waa Nasiib.
Dad badanna way isweydiinayaan runtii. Haye.
Wax badan baan isiri fanaaniintaa wada qaadeen.
Haye.
Sahreeleys iminka mid baanu hore wada qaadnaa.
Haye.
Maxaan ku dhahdaye, qaar badan oo kale oo aan soo bixin aan wada qaadnayna waa jiraan. Laakiin bal iminkaan ku dadaalayaa inaan darandoori badan soo saaro, sida Bacaado iminka Bishaaro aan wada qaadi doono, Kaltuun.
Tubcaado.
Ha, oo aanu heestan Bini Aadan Baa Tahay wada qaadi doono, oo laba beyd u samaysatay. Iyadaa inay soo weydiisoo tiri waa wada qaadanaa.
Haye.
Marka Hadday joogtana waa aad baan u salaamayaa, iyadoo maqan baan ogaa.
Laba beyd baa ku darteen heestii.
Marka waan iminkaan isku dayaya Farxiya Fiska inaan haddana mid la qaado waan u baahanahay.
Haye.
Nafaxaad laba kale inaan soo wada saaro. Adigu haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa say u bilaabatay dhe. Haba ka qabanin ya. Fanaaniin runtii fara badan baa jirta oo dee hobladeennii waa beriya. Marka hobladeennii waa beriya, haddii aad nasiibba aad u hesho macnihi inaad qof la qaado, fanaanadeebaad la qaadi lahayd?
Wallahi waa badan yihiin fanaaniinta oo dhan.
Hee, ma kala dhacaan.
Khadra Daahir imanka waa iskaga hadhay.
Way ka hadhay.
Iska jecleen Saare Axmed imanka iyada laftigeedu. Dee in badan bay soo shaqaysay.
Haye.
Kolley inaan la wada qaado iska jecelahay fanaaniinta oo dhan, aad baan u jecelahay waa beri oo dhan iyo hablaha waa beri. Dee waad garanaysaa codkii dananayay ka baxayay.
Absolutely.
Cid iminka dib isu celin kartaa umalayn maayo inay jirto. Marka insha Allah waqti badan baan ugu dhaafay halkaa.
Weli waqti kaama tegin. Heesahaagiina markaad u eegto fankaaga aad bay u fara badan yihiin, dadkuna weliba way jecel yihiinoo de kamaba gaari karna caawa anagoo jeclayn de inaad nala sii joogtaba. Waxaan u malaynayaa dhowaan in aad ku noqon doonto waddankeenii hooyo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Adigu waxba way ma hadhin iminka, wax yar bay hadheen. Adigu bisha 4teeda meelahaas inaan baxa laga yaabo.
Okay, marka safarkii aad ku timi Somali Week maxaa kugu dhaliyay marka?
Somali Week
Maadiga macnihi ayaan baa kula soo xidhiidhay mise maxaa kugu dhaliyay inaad marka iyadoo aan umaleynay tahayba markii ugu horreysay aad usoo baxdo dhinacan iyo Yurub?
Ha, anigu markii horreysaan usoo baxay.
Haye.
Laakiin carabaha iyo dhulkaa waan yaro soo marmaray. Horta aad baan u salaamayaa Ayaan Maxamuud oo hawshan noo fududeysay, iyada iyo intii kala soo shaqaysay barnaamijkan.
Ma jecelahay inay daawanayso.
Cid si kastaba ha u ahaatee, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Wax badanoo horena waan ka sheegay. Waa barnaamij ay iyadu maskaxiyan keentay fankii suugaanta dee qurbaha iyo kuwa dalkana ay isku barayso, oo kuwan dee intay xaggaa kasoo qaado kuwanay baraysaa, kuwan xagga markay tagaanna dee barnaamijyay qabataa. Oo halkan xarun weyn bay Hargeysa ku leeyihiin, oo maca buwaagta, maca gabayada, maca maxaanku rahdaa qoraalada aqoon-yahanada, hawl badan bay u haysaa soo nooleynta af Soomaaligeena iyo fanka iyo suugaanta.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu hambalyeynaya horta Ayaan. Waxaan leeyahay halkaaga kasii wad.
Maasha Allah.
Fanaanintana si fiican baad u caawisay, si fiican baad maaragtay hawshooda u gashay. Ilaahay baa kaajisaa siinaya, macaabo maaha.
Aad iyo aad.
Dad masaakiin oo isaga baahan weeye barnaamijyadaas oo kale. Insha Allah waan inaan soo noqonana waa suurtagal.
Waanu jecelahayba dee dhammaan daawadayaasheenana daawanayaana way jecel yihiinba in aad noo soo noqoto oo dee halkaas barigaraamadaadii aad nooga sii wado. Maxaad markaa iminka jeceshahay in aad u sheegaysaa macnihii fanskaaga ood soo saaraysaa heeso cusub, barigaraamo cusub?
Ha.
Maxaad ugu talagashay?
Imika waa wadnaa barogaraamo cusub baan wadnaa.
Haye.
Ilaa imika Adigu dhowr iyo toban heesoodoo cusub baan tunnay oo aroosyadu u badan yihiin. Heeso badanna intaan joogay imika ilaa shan lix heesood fanaaniinta waan u laxameeyey. Marka waa soo saaraynaa insha Allah, xagga abada waan kusoo saari karaa, halkana waan kusoo saarayna.
Maasha Allah, waanu wada sugaynaaba annaga oo aad iyo aad kaaga mahad celinayna sida quruxda badan ee aad noogu timi, aad nooga aqbashay in halkan aad labadiinuba aad noogu timaadaan oo caawa halkan barnaamijkeena Toptan annaga sharaf weyn bay noo tahay aad nagala qayb qaadateen. Heesaha aad imika halkan kusoo saartay waxaa kamid ah hees Nimca la yidhaahdo. Heestaas yaa kuu sameeyey?
Waxaa sameeyey Nuuraddiin nin la yidhaahdo, in Axmed Laadheere. Nuuraddiin Axmed Laadheere isku waxaanu hayn isagana isku median, isku glass baanu hayn, isku malcaamadna waanu hayn, derisna waanu hayn.
Haye.
Caanahana meel baanu ka wada qaadi jiray.
Waa laydin diri jiro, soo wada iibin jirteen?
Maya, dee joogga aroortii baanu sii dhigi jiray.
Haye.
Iskuulka markaanu ku soconno, markaanu ka nimaadno horaan usoo qaadi jiray.
hore usoo qaadi Haye, waa laydin sii sugi jiray.
Maya, dee islaam baa caanaha kusoo degaa gebigeedaba.
Haye.
Ceergaabo.
Haye, magaaladoo dhan.
Magaaladoo dhan.
Haye.
Marka aroortii jooggaanu sii qaadnaa, waan sii dhignaa joogga. Duhurkii markaanu ka nimaadno iskuulkana, caanihii baanu hore usoo qaadnaa iyagoo karsan oo lasii kariyey.
Shaqadiina ahayd markaa idinkaa shaqadaas ka lahaa?
Shaqada annaga iska lahayn.
Haye.
Ma ahayn dee caano reerka un, dee qolo walba reerkooda ayuu Joogooda u qaadi jiray.
ayay dee u qaadi jirtay.
Marka
Waa laydinku aaminay midana ka laga baqan inaad dhexda ku daadisaan, intaa meel ku ciyaartaan oo dhigtaan.
Marmar bayba hadday doonto.
Ayay dhici jirtay.
Ya.
Mala biyo uga soo buuxin jirteen?
Nuur baa habeen yiri, war horta inagoo gaajoonayna maxaa caanaha dib biyo noo dhib baanu ku niraanu cabno, biyo baanu ku shubnay dee.
Haye.
Dee halkii un baanu u joojinay.
Dee anu waaba kaftamaya, mala waa samayseenba.
Waaba wax dhacayba. Marka ninkaasaa iska lahaa.
Haye.
Oo iska kaftamaynay. Ninkaasaa iska lahaa heestan. Nimcaa la yidhahdaa, gabadh iminka London joogta ayaa loo sameeyey. Inaanu isagana isku iskuul hayn, Maxamed Barre la yidhaahdo oo London jooga ayaa heeskan xaaskiisa aanu sameynay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Laxankiiyo yaa raaciyey markaas?
Laxanka anaa sameeyey, codkana anaa qaadaya.
Waa hagaag. Dee mikrofoonkaagiyo waxaynu sugnaabaa dhinacan daawadayaasha, waxa weeyaan dee codkii macaanaaye Shay Mariye, heestii Nimco, heestii waa tani, daawasho wacan.
Sidii dayaxuun dhexgeliyey fadiyo dhool daruuraho dhulkii wada nuuriya, indhuhu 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 kugu dhaygaga. Sidii dayaxuun dhexgeliyey fadiyo dhool daruuraho dhulkii wada nuuriya, indhuhu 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 kugu dhaygaga. Ama kaymahoo dhugco dadkii hamashuuraya, quruxda ubaxay dhale dayuhu ku dawoobaya. Ama kaymahoo dhugco dhirtii hamashowdayo, quruxda ubaxay dhale dayuhu ku dawoobaya. Ayaad nimcooydhen qalbiga uga dhigan taho, waxaad tahay dhalada haween Ilaahay isu dheeli tiray.
Dhigantaho waxaad tahay dhalada haween Ilaah isu dheeli tiray. Addaa asadhalada iyo islaamka dhabtee la hubo Ilaahay ka dhasho, dhowrsoni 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 haween sida. Addaa asadhalada iyo islaamka dhabtee la hubo Ilaahay ka dhasho, dhowrsoni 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 haween sida. Hidiyo dhaqan hooyada adaa dhaxalkeed sido, Soomaali laga dhasho, cidnaba lagu dhaafsan karin. Hidiyo dhaqan hooyada adaa dhaxalkeed sido, Soomaali laga dhasho, cidnaba lagu dhaafsan karin. Ayaad nimcooy dheeman qalbiga uga dhigantaho waxaad tahay dhalada haween Ilaah isu dheeli tiray. Ayaad nimcooy dheeman qalbiga uga dhigantaho waxaad tahay dhalada haween Ilaah isu dheeli tiray, Ilaah isu dheeli tiray, Ilaah isu dheeli tiray.
Allah, waxaa tahay dhalad haween Ilaahay isu dheeli tiray. Waxaan u malaynayaa mir shay miro halkaa dee ammaan baa ku dhan.
Acuudu billaah.
Ya ninka
Hidiyo dhaqan hooyada adaa dhaxalkeed sidoo Soomaali laga dhasho, cidnaba lagu dhaafsan karin.
Maasha Allah, ammaaniba kama maqnaa. Ya waa hagaag, heestii Nimca ayay ahayd. Annagoo jecel inaan idinla sii joogno oo heesihii dee Shay Mire marba dhinac aan u dabaalano. Runtii waxaa jirtaa haddana waqtigaa aan nagu sameynin oo nagu yar, aad baan uga xunnahay. Dee Shay Mire hadduu inala sii joogi lahaana barogaraamo taxanaha ayaynu ka samaysan lahay, lakiin insha Allah waan jecel lahay in uu inoo soo noqdo. Runtii hees baa iyaduna jirta Shay Mire dadku aada u jecel yihiin oo ay wada dhegaystaan oo tiraahdo malaa waa lagu sitaa.
May, heesta anigu ma lihi.
He.
Heesta waan iskaga baashaalaa.
Haye.
Meelaha markaan iska farfadhiisano. Alla yaa raxma raaximiin, Ilaahay naxariista janno isagii intii fanaaniin ay dhimatay iyo intii muslimiinta dhimatay Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariisto.
Annagana maalinteeda Ilaahay noogu daba naxariisto. Cumar Dhuulaa iska lahaa.
Cumar Dhuulaa iska lahaa.
Ma lahayn anigu laakiin.
Waxay ka mid tahay runtii heesaad kabanka ku qaadidee.
Ha, kabanka ku tumaa.
Ee dadku ay jecel yihiin ee ay dhegeystaan. Waxaan u malaynayaa dee Cumar Dhuule waa hore u qaaday, intan dambe adigun baa lagugu maqlaa.
Ha, waan u qaaday. Marka inaan kuu qaado jeceshahay ma?
Waxoogaa yar codkaagi macaana.
Okay, hal beyd baan kuu qaaday.
Haye, waa hagaaga. Heestaan ka dalbaday fanaanku inuu inoo qaado, inoogu gabagabeeyo barigaraamkeena caawa, malaha waa lagu sitaa. Dee dad badan baa iyaguna jecel inay daawadaane codkiisii macaanaa Shay Miraan ku soo dhaweeyo.
Baryaba arrin bayga siya suniyo on baan qabaa, sirtaydii baa beryahan samadaan Maalayaa baryaba arrin bayga siya suniyo on baan qabaa, sirtaydii baa beryahan samada lagu maalayaa. Saabkii ku xidhnaa wadnaha Suleekhay maxaa bedelay? Taladii aan wada saxaniyo maxaa samiirkii ku dhacay? Hoy malaha walagu sitaa suuldarada aygaadayin saftiyo ilagad warmaha dabadeed sexuu ha kicin. Malaha waa lagu sitaa suuldarada aygaadayin saftiyo ilagad warmaha aminay sexuu ha kicin.
Waxbaa ka dhacay hees runtii aada u macaan. Barogaraamka inaan kusoo gebagabayno heestaasi way istaahishaa dee, siduu inoo sheegay Shay Mireba, waan ku xasuusanaynaaba Cumar Dhuuliye heesihiisii. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadiinuba sida quruxda badan ee aad igala qayb qaadateen barnaamijkeena Top 10 caawa. Isaga oo gebagaba ah.
Thank you.
You're welcome.
Salaantii.
Horta waxaan halka ka salaamayaa ummadaha islaamka oonu anigu ku jiro ayaan kulli aada u salaamayaa.
Mire.
Waxaan kaloo salaamayaa intii afkan Soomaaliga aanu ku heesno nala dhegeysataa meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay salaan saraan idiin soo diraynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii Caashe Shire Cilmi. Waxaan ka salaamayaa Nafaxaadu yaag fadhida, laakiin wabada yaag fadhidaa. Waxaan kaloo salaamayaa Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelada Caabi Miro Dacar ee Cabdinaasir Macalin, Mustafe Macalin Caydiid, Busi hadday tahay, Jaac Baqayo, miyaan soo koobi karaa, iyo qaar kaloo badan oo i sugayso.
Way kaa guddoontay, iska daa.
Waxaan ku iri diyaaradda agteeda ii taagtaagan.
Lagu soo dhaweynayo.
Intaana aad baan u salaamayaa Ubax Daahir, Sahra Ilays, kulli fanaaniinta yaryar ee iminka soo baxday, Hebelhoodo, aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay salaan sare, salaan qaaliya. Insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo waynu isu iman doonaa. Intana dhegeysta codkayga jecelna waxaan leeyahay waan idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa dee Shay Mirow in ay dee ubaxyadii kuululayaan ee airportka taagan yihiin, soo maaha?
Airportkay taagan yihiin.
Soo dhaweyn wacan. Haye Nafaxaad, aniga oo hubaba in dee taageerayaal badan aad leedahay oo codkaagii macaanaa caawa si fiicanba ay uga bogteen, heese badanna runtii aad u sheegtay in aad usoo wado taageerayaashaada ay wada sugayaanba, annaguna aan jecelahayba in aad noogu iman doonto Royal TV stuudiyaheena, halkan aan kuga casumi doono, heesahaaga kaga bogan doonaan dhammaantoodba. Maxaad odhan lahayd taageerayaashaada? Maxaad se halkan ka salaamaysa?
Dhammaan waan salaamayaa magaca af Soomaaliga inta ku hadasha, fanaaniintana gaar ahaan dhammaan dal iyo dibad meelay joogaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Cabdinaasir Macalin Caydiid oo walaalkaya. Waxaan salaamayaa Khadra Daahir Cige oo maanta ku sugan London joogta oo soo laabatay.
Maasha Allah.
Ayaan idan aada u salaamayaa intaan taageero. Dhammaan way salaamayan taageerayaasheedu.
Waa hagaag, aniguna runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Yaad ku darsan lahayd, Amina?
Hee, Salaanta.
Caawa. Haddii aan horta xagga wax kaa weydiino, xagga salaanta, caawa yaad wax ku darsan lahayd?
Anigu Shay Miraan ugu horeysiinaya salaantayda qiimaha qeeyaha sharafta mudan. Shay Miro iyo Nafaxaad baa iskale.
Aad baad mahadsantahay, anaguna saasaan kuu salaanay adiga iyo asxaabta kula qabanqaabinaysa barnaamijka beynamada.
Yeah. Sida waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barogaraamka caawa igala qayb qasheen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dhammaan intiina daawanaysana waan u mahad celinaynaa dhammaantood sida quruxda badan ee ay barogaraamka ula socdeen, ay u daawanayeen. Waxaan jecelahay badda inaanu kaba dharginay caawa fanaaniinta heesahoodiiyo waayo waayanaan dib ugu celino, weliba fanaaniin badanna heesahood waa halkan Shay Miro uga qaaday markaad kuwiisana ku darto. Intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa barogaraamkeenii Top 10. Intaan dubi kulmi doono, aniga oo Amino Dhufaysa iyo farsamo yaqaanadeena aan kala dhicin, waa Faysal iyo weliba Naasir Yaro, barnaamijka quruxda badan leh inoo kala rogayey oo aniga de idinka idiin dhexeeyey. Weliba dhinaca xidhiinta dadweynahana Maxamed Yuusuf baa isaguna inoo qaabilsanayo, Maxamed Daacad oo caawa iyaguna istuudiyaha inagula sugan. Dee dhammaanteenba anigiyo Shay iyo Nafaxaad waxaanu idin leenahay dhammaantiin maca salaama.
Habeen wanaagsan.